Waxaa xalay burcad South African ah ay dhaawac u geysteen wiil Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsada ku nool dalka South Africa. Wiilka dhaawaca loo geystay ayaa ku sugnaay goobtiisa ganacsiga, waxaana halkaas ku soo weeraray burcad South African ah. Wiilka dhaawaca loo geystay ayaa loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Cape Town si loo dabiibo caafimaadkiisa. Burcadda South Afrikaanka ayaa dhibaatooyin waxay ku qabaan ganacsada ku nool dalka South Africa, gaar ahaan kuwa Soomaalida ay dil iyo dhac iyo boob u geystaan. Mana ahan markii ugu horreysay ay dhacda caynkaana ka dhacda gudaha dalka South Africa, balse xalay dhacdadan waxay si gaar ah uga dhacday magaalada Cape Town, taasoo wiil Soomaaliyeed dukaankiisa lagu dhaawacay loolana cararay cisbitaal ku yaala magaalada Cape Town si loo dabiibo caafimaadkiisa. Mana ahan markii ugu horreysay ay dhacya boob ka geystaan burcadaan hubaysan gudaha dalka South Africa. Ciidamada ammaanka South Africa ayaan weli wax ka qabanin dhacdooyin ka dhaca gudaha South Africa, taasoo inta badan lagu beegsanaya ganacsada, gaar ahaan kuwa Soomaalida.